Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo culus oo ay ugu jawaabayso weerarada sii kordhaya ee Al-Shabaab ka geysato gobolka Waqooyi Bari. Maxaa laga damacsan yahay ciidamada cusub ee lasoo dhoobay xadka Soomaaliya ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hogaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad nasoo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay ciidamo dheeraad ah soo dhoobtay deegaanada u dhow xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan ayaa si gaara uga howlgeli doono ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo ka wada tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sheegay in ciidamadaas ay ka qayb qaadan doonaan qorshayaasha dowladda ee ku aadan sugidda amniga xuduudda labada wadan. Sidoo kale, saraakiisha ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay la wadaagaan xogaha ay hayaan si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Arrintan ayaa daba socota hadalkii wasiirka difaaca Kenya oo dhowaan booqday deegaanada dhaca xadka, isaga oo wacad ku maray in halkaasi laga tirtiri doono Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale intaas ku daray in xitaa Al-Shabaab ay kula dagaalami doonaan gudaha Soomaaliya si loogu adkaado loona ciribtiro. Al-Shabaab ayaa weerarada culus ka fulisaa gudaha dalka Kenya, kuwaasoo isuga jiro kuwa dabagal ah iyo qaraxyo miino oo ay la beegsato ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo la filayo inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ay ka qayb qaadan doonaan Kenya iyo dalal kale ee deriska la ah Soomaaliya.